Ilaa amnigan ammaan waa. Allow amnigan ammaan waa. Aryaa iji Ajuuraan. Ugaas noo duubanaa tahay. Ugaas noo duubanaa tahay. Ugaas noo duubanaa. Ugaas noo duubanaa tahay. Ugaas noo duubanaa tahay. Ugaas noo duubanaa tahay. Aryaana salaamiyaa yimid. Ninkii sir lahaa siraaq marar. Siyow ku sahal siyaanadad.
Aad iyo aadan maanta maaragtay aan u faraxsanahay. Waxaan imaaday gurigeygii aan imaaday. Soo dhoweyn aad u diiranaa lii sameeyey. Waxaan maaragtay aan i dareensiiseen inaan maaragtay nin oo ciddooda ama ciddiisi imaaday inaan nahay. Marka aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin reer Qorof Xaraar. Sida lii sheegay, maanta waxaan u imaaday un inaan mahadcelin reer Qorof Xaraar, inaan mahadcelin aan u sameeyaan u imaaday. Marka hadalka intaan sii bilaabin waxaan dhihi rabaa, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin reer Qorof Xaraar. Waxaad ku mahadsantihiin, waxaan ii imaaday anigoo ma aragtay raadinaya in MP aan noqdo. Geedkaanaan hoos imaaday. Waa tuugtame, waxaan dhahay, walaalow Shimow, codkiina igu kaalmeeya, iga dhiga mudanaha laga soo doortay Wajeer East. Waxaan tagay buuladaan dhex galay oo cidcidaan dadka ula fadhiistay. Buula Amar meel dhahan tagay, ayadana meelo badanaan ka tagay, ma ahay. Habeennimaan socday oon kura raadinay. Marka waxaad ku mahadsan tihiin adinka reer Qorof Xaraar iyo reer Wajeer East oo dhan inaad codsigayga iga aqbasheen ood maaragtay ii codayseen oo Aadan Daawuda marka hore in imaadeen, markii dambena xildhibaankeenni oo maaragtay Wajeer East aad iga dhigteen oon sharaf aan ku jooga maaragtay baarlamaanka. Sharaftaas iyo karaamadaasna waxaa iskale reer Wajeer East, khaasatan waxaa iskale reer Qorof Xaraar. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aniga Qorof Xaraar waxaan imaaday anoo 2 bilood keli jooga MP ah. Weliba maalintaas keligay aa imaaday, aniga iyo duqa Cadow Madnuur ah oo gaarigoo keli wadana aan imaaday. Jumco soon ay ahayd, ninkaanaaba joogti. Marka masaajidkaan ingula tukaday, mitinaan ku yeeshay meeshaan, waa in salaameeyey. Marka waa inga tagay, markaas kabacdina waxaan usii kacnay ilaa iyo Handaki. Marka ballantii aan qaaday baaba waa ka soo baxay, laakiin ma dhigin, barsad ma dhigin. Laakiin Qorof Xaraar ma mudna labadoo goor iyo halkoo maroo la sheegay iyo laba gooroo la sheegay ma mudna Qorof Xaraar. Waxay mudan tahay mar kasta inaan kusoo noqdo, oon kusoo noqdo, oon kusoo noqdo. Marka taas canaantaasna waa qaatay. Maxaa yeelay inaan halkoo maalin la sheegay ama laba maalin la sheegay wax weyn maaha. Qorof Xaraar waxay u baahan tahay, waa sub-countyga headquarterska, laba sub-county waa Wajeer East, mid waa magaalada Wajeer, midda kalena waa Qorof Xaraar. Marka labada sub-county waa laba sub-county isla eg oo isku mudnaan leh, inkastoo dadka kala badan yihiin. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, reer Qorof Xaraar. Anigoo soo sheegay inaan habeennimo inta imaanayo oo beri subaxdii barsad ka dhigayo, hadda markaan dhahay meelihii kale waa ii soo dhammaadeen, waxaanoo dad oo qaraabe ah oo reer Qorof Xaraar ah ii soo baxay. Marka taas waxayba tusaysaa anigaaba meesha maaragtay, anigaaba maaragtay laga rabay meeshaan inaanba wiig iyo wiig labaad aan joogo ma ogi, nin habeenka soo gala oo sii baxa inaan noqdo inay ahayn ay tusaysaa. Marka iyadana waa mahad kale oo gaar ah oo reer Qorof Xaraar aan u celinayo. Ilaahay nabad hadduuna siiyo inaan ku shukrina oon alxamdulilaahi dhahna aan mudannahay haddaan nahay reer Wajeer East. Waxaa la dhihi jiray Rural Wajir East security ma laha. Waxaa dhacday mar ilaa iyo Lambiib, ood og tihiin magaalada Wajeer meeqay u jirtaa? 7 kilometer. Lambiib baa lagu dhahaa macallin lama geyni karo, maxaa yeelay annagoo dhan waxaana la maray baraash eh, waa dad xunaatiin. Maanta alxamdulilah gawaarida imaanaysa waa aragtaa gaariganayta saaran trailaha ee oo maaragtay intaan la eg meeshaanu iska baryi karaa, nin qaadaya male, nin dhahaya gaarigan waa lala carara dhinac kale la marinaa ma laha, nin cabsanaya ma laha. Taas waxaa keentay dadweynaha iyo waxaa keenay dowladda isla shaqaynaysa. Horta marba haddaa aaminta adiga security inaad qabto, meeshaasay ka bilaabani. Laakiin haddaad madaxa fooraariso dhahda ma waa liga adkaaday, waa laga adkaana. Marka waxaan aad iyo aad maaragta u leeyahay dadkayga oo reer Wajeer East, dadkayga reer Qorof Xaraar, ayagaa shaf ka qaraacday oo dhaheen insecurity wax la dhahna ma qabno. Meeshan waa meel nabad eh, nabaddana Ilaahay waana siistii. Ilaahay haddana waxaan ku mahadinaa arrintaas. Aniga waxay ii ahayd arrinta ugu horreysa inaan ka shaqeeyo askartan dadka habeenkii la bixina inay meeshaan imaani karin oon annagaan ogolaani karin. Waxaan jeclaaday markii la dhaha sitiimar, guryo sitiimar ha la geeyo. Ma ogtahay nabad markaad qabto baad ka hadli kartaa. Sitiimar hana la siiyey iyo iskuul labaad hana la siiyey. Beriga hore waxaas ma sheegi jirin, soo ma? Ma sitiimara laga hadlay? Ma iskuul aan ka hadlayn? Yaa naftii aan joognay, soo maha? Yaa naftii. Hadda alxamdulilahi. So markaan meel tago oo la dhaha, markaan meel tago oo la dhaha sitiimar iyo jid iyo hosbitaal iyo iskuul laga hadla, meeshaas waa meel fiican, aad u fiican. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa maendeleo aan ka hadlaynaa, horumar keliyaan ka hadlaynaa, kama hadlayna security iyo waxaas. Meel kasta markuu security jiro waa meel saas ah. Arrimaha ay odayaasha ka dhawaajiyeen waa isku noqonaynaa. Aniga waxaan jeclahay oon jeclahay wax kasta in wax laga wada heshiiye ay noqoto. Inaan barsad iska imaado MPga yaa dhahay waa laga fiican yahay. Waad og tihiin chairmankayga iyo fund managerga inay inta imaadeen oo ay markay imaadeenna ay public participation, yacni codka dadweynaha ay warsadeen, maxaad u baahan tihiin? Sa codkaasaan ku shaqaynaynaa.